Dowladda Talyaaniga ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ay u joojisay dalku-galkii lagu bixin jiray baasaboorka Soomaaliga, kaasoo dhowaan ay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho joojisay. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya oo magaalada Roma kula hadla wariyaasha ayaa sharaxay sababta ay tallaabadaasi u qaadeen. Shukri Saciid oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Roma kana mid ahayd wariyaashii su'aalaha weydiiya safiirka ayaa sheegtay in safiirka uu gaashaanka u daruuray in sababta loo joojiyey ay la xiriirta arrimo siyaasadeed. Wuxuu sheegay in hakinta ay la xiriirta farsamo dhanka maamulka ah, ayna wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ay hadda si toosa ugu howlan tahay oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan u xalin doonto. Maya, sax ma ahan in sidaa loo dhigo. Waa joojin kooban, waana arrin maamul iyo qabanqaabo ku lug leh, laakiin haba yaraatee wax siyaasad ku lug leh ma ahan. Waana arrin wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ee ilgooniya ku hayso, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan ku xalin doonto, ayuu yidhi. Safiirka ayaa ka digay in marnaba arrintan aan la siyaasadeen. Dowladda Talyaaniga ayaa bishii Sebtembar joojisay dalku-galka Shanghai ee la siin jiray muwaadiniinta Soomaalida ee doonaya in ay u safraan qaaradda Yurub. Safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho ayaa qoraal ay markaasi ku daabacday barteeda X Twitter ku sheegtay in safaaradda Nairobi ay joojisay soo saaristii fiisooyinka ay soo dalban jireen dadka haysta baasaboorka Soomaaliga. Waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha in safaaradda Talyaaniga ee Nairobi ay joojisay soo saarista fiisaha Shanghai, waxayna tani saameyneysaa dhammaan codsiyadaasi shakhsiyaadka u gudbiyey safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho, ayaa lagu yiri war kooban oo ay soo saartay safaaradda. Qoraalka safaaradda ayaanan markaasi lagu sheegin sababta loo joojiyey fiisaha Talyaaniga iyo midka qaaradda Yurub. Safaaraddu waxay kaloo qoraalkeeda ku sheegtay in ay ogeysiisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bishii Julaay ee sanadkan, Midowga Yurub ayaa soo jeediyey in la adkeeyo dalku-galka la siiyo dadka haysta baasaboorka Soomaaliga. Ujeedada tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya culays lagu saaraya in dib loogu soo celiyo dadka aanan wadada saxda ah ku gelin dalalka Midowga Yurub. Goluhu waxa uu u baahan yahay, baa lagu yiri warbixintani, in uu ansixiyo soo jeedinta ka hor inta aanan lasoo bandhigin qorshahani. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidin.